Bismillahi raxmaani raxiim. Markale waa telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Goordhan waxaad daawan doontaan wararkeena, balse marka hore qadarkan xayeysiiska.
Dahabshiil, Dahabshiil Group, muraadso oo macaash macmil waa abaalmarintii ugu ballaadhnayd ee sanadka 2018 iyo shirkadda Dahabshiil Group. Ku guulaysa macmil gaadhi nooca Hyundai oo aan furihiisa cidi kaaga horrayn, noqona qofka ugu horreeya ee hantiya baabuurka cusub ee tayada leh ee Hyundai. Macmil ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Sidoo kale macmiil ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Sacadadiir iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga
Sheekh iyo Daalow iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule. Haddaba guulaystayaashu waa macmil inaad ka mid tahay macaamiisha ku xidhan shirkadda Dahabshiil Group. Waa inaad isticmaasho adeegyada kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group, sida simikaadhka Somtel, adigoo si joogtaa ugu isticmaalaya ku shubashada hadalka.
Macmil waa inaad isticmaashaa adeega eDahab una isticmaashaa adeegyada sida ku shubashada iyo hadalka iyo xawilaadaha dibadda oo lagaga soo diro iyo weliba isku sarifka lacagta doolarka iyo kaashka.
Sidoo kale waa inaad macmil isticmaasho akoonka Dahabshiil International Bank. Haddaba hore u soo gaadh macaash oo muraadso iyo shirkadda Dahabshiil Group.
Baqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Baqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Chocobin, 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 Chocobin. Bakidh weeyaan nacnac badano barba nooc yahay ay ka buuxan, ka buuxan, ka buuxan. Bakidh weeyaan nacnac badano barba nooc yahay ay ka buuxan, ka buuxan, ka buuxan. Chocobin, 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 Chocobin.
Gurigii loo riyaaqee dadku ay isku raaceen inuu yahay raasamaal jira, Raamaa kuu hirgelise. Hee, kaalay raadso oo gado guriga Marina Heights Apartment, oo ah guri casri ah oo aan horey looga dhisin magaalada Nairobi, ayaa waxaa ku hirgelisay shirkadda caalamiga ah ee guryaha Rama Homes Limited. Waxa uuna ku yaala xaafadda Parklands. Guriga Marina Heights Apartment ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, iyadoona qol walba uu leeyahay musqul u gaar ah, laba baakin, laba wiish, ceelbiyood, matoor iyo weliba barkadii dabaasha. Gurigani ayaa waxaa laga hirgeliyey meel aad ka helayso wax walba oo ku xeeran nolosha, sida masaajidka weyn ee xaafadda Parklands, mallka Diamond Plaza, dugsigii qur-aanka, goobtii caafimaadka sida hosbitaalka Aga Khan. Haddii aad u baahato xaafadda Isliina, waxa aad ku tegi kartaa wax ka yar 5 daqiiqo. Haddaba waxaad gurigani ku booking garaysan kartaa lacag dhan 100,000 oo lacagta Kenya ah oo u dhiganta $1000, adigoona lacagta ku bixin kara 6 sano. Waxaadna bil walba bixinaysaa lacag u dhiganta $1000, wax dulsaar ahna ma lahan. Haddaba booqo xafiiskooda uu ku yaala xaafadda Parklands, dhismaha West Bonti Plaza, dabaqa shanaad, ama kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
SBI Coca Cola waxaanaad ka helaysaa 300 ee mililitir iyo 500 ee mililitir oo caagad ku jirta. SBI Coca Cola.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Qaar ka mid a hogaamiyaasha qaaradda Afrika iyo xubna ka socday wadanka Shiinaha ayaa ka qayb galay furitaanka aaga ka cagan cashuuraha caalamiga oo laga furay dalkaasi Jabuuti, waxaana munaasabadaas ay ka dhacday isla dalkaasi Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay munaasabad dib loogu howlgelinaya macadka isgaarsiinta qaranka Soomaaliya. Xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay daraasad ay ka sameeyeen lacagtii ku baxday ololihii doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Qaar ka mid a hogaamiyaasha qaaradda Afrika iyo xubno ka socda dalalkaasi Shiinaha ayaa ka qayb galay furitaankii aagga ka cagan canshuuraha caalamiga, kaasoo laga furay dalkaasi Jabuuti. Warkaasna Jabuuti waxaa inooga soo diray Xuseen Cumar.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay ayaa loo sameeyey qodobka jarka aagga ka caagan cashuuraadkii ugu weyn qaaradda Afrika. Xafladdaasi hormuud ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxaa kala soo qayb qaatay madaxweynaha waddanka Ruwanda ahna guddoomiyaha Midowga Afrika Paul Kagame, madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki iyo xubno ka socda waddanka Shiinaha. Xafladdaasi waxaa kaloo u joogtay marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Bilowgii munaasabaddan waxaa ka hadlay ugu horreyn guddoomiyaha maamulka marsooyinka iyo qaybaha ka cagan cashuuraadka ee waddanka Jabuuti Mudane Abubakar Cumar Xaadi iyo mas-uul ka socday shirkadaha dalka Shiinaha, waxaana ay xuseen ahmiyadda dhismaha aaga ka cagan cashuuraadka oo ku fadhiya dhul dhan 4800 oo mitro square ah. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka jeediyey khudbad ballaadhan munaasabaddan waxa uu xusay ahmiyadda hirgelinta aagga ugu weyn Afrika ee ka caagan cashuuraadka.
En avant-propos, je voudrais saluer et remercier les chefs d'État, mes frères présents aujourd'hui parmi nous.
Waxa aan soo dhoweynayaa marka ugu horeysa madaxda saaxiibada ee qaaradda Afrika ka socda ee nagu sharfay walaalnimada iyo saaxiibtinimada inay nagala qayb qaataan daahfurka aagga ka caagan cashuuraadka ugu weyn Afrika. Laba arrimood oo muhiim ah ayay ka marag kacaysaa hirgelinta mashruucan. Midda koowaad, waxa ay marag u tahay rabitaanka Shiinaha ee qaaradda Afrika xoojinta cilaaqaadka dhaqaale. Marka labaadna waa aragtida dalkeennu uu kaga qayb galayo isdhexgalka dhaqaale ee qaaradda Afrika. Aaggan ka caagan cashuuraadka ee caalamiga ee laga hirgeliyey Jabuuti waa hanti midaysan oo aan wada leenahay dhammaan shacbiga Geeska Afrika. Marwooyin iyo mudanayaal, aasaaska aagga ka caagan cashuuraadka waa arrin caalamiya oo ka hana qaadi karta oo keliya dal si dhab ah u raba ka qaybgalka tartanka dhaqaale ee caalamiga. Waxaana loo baahan yahay inaan si qoto dheer u xoojinno dhaqaalaheenna. Aagga ka caagan cashuuraadka caalamiga waa barnaamij ballaadhan oo faa'iido weyn ugu jirto qaaradda Afrika oo idil. Waxaana wejiga koowaad ee mashruucan ka dhalin doonta shaqo abuur gaadhaya 12,000 oo shaqooyin ah, iyada oo mustaqbalka fogna laga rajaynayo 350,000 oo shaqo abuur ah. Xafladdan waxaa kale oo ka hadlay madaxdii lagu soo marti qaaday oo uu ka mid ahaa madaxweynaha waddanka Ruwanda ahna guddoomiyaha Midowga Afrika Paul Kagame. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Waxaana dhammaantood ay ku hambaliyeeyeen dowladda Jabuuti hirgelinta aaga ka caagan cashuuraadka ee ugu weyn qaaradda Afrika. Gees kale, madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka mid ahaa madaxdii lagu soo marti qaaday munaasabaddan ayaa ka jeediyey khudbad munaasabadaasi, waxaana uu ku ammaanay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele heerka wanaagsan ee Jabuuti uu gaarsiiyey, gaar ahaan dhinaca kobaca dhaqaalaha ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo ay la wadaagayaan buu yidhi waddamada qaaradda Afrika. Hadalkii madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka mid ahaa:
Waa maalin weyn oo aan markhaati kulligeen u nahay furitaanka ee free trade zoneka Africa ugu weyn. Alxamdulilaah, Inay noqoto Jabuuti. Waxay noo tahay farxad inaan kala soo qayb galno furitaankan maanta aan furayno oo aan ka jarayno, aan jarayno oo aan furayno. Waxay noo tahay runtii wax aad iyo aad u weyn oo taariikhi ah, taasoo ka turjumaysa Jabuuti inay u diyaar garowday tartanka caalamka, khaasatan economic integrationka aan ka hadlayno oo Geeska Africa ama East Africa. Waxa weeye waa waxa keliya oo aan isleeyahay keeni kara nabad iyo barwaaqo iyo deganaansho, xasilooni siyaasadeed, waxay tahay inuu dhaqaalaha isdhex galo oo uu dhaco economic integration. Maantaan aan joogno ma aha waxaan arkayno wax accident ah, wax shil ah ma aha. Waa wax galay wakhti badan iyo shaqo badan iyo vision iyo hoggaan wanaagsan oo walaalkeen Ismaaciil Cumar Geele ah, taas oo iyadana ku timid wada shaqayn guud ahaan dadka reer Jabuuti oo hoggaankooda wanaagsan si maaragtay u daba socda oo ula shaqeeya. Waxaan arkaynaa in ummadda reer Jabuuti ay diyaar u tahay horumarka dhaqaale oo kulligeen aan ku taaminayno inay ka dhacdo Geesta Africa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo.
Wuxuu ka kooban yahay 240 hektar buu ka kooban yahay. Dariiqada waaweyn la sameeyena ilaa 20 square kilometer uu ka kooban yahay marka isku soo dardaro. Saddex qaybood buu kala baxaa. Qaybta horeyse waxa weeyaan waa industry, waa warshadaynta weeyaan. Ta labaad waa logistic weeyaan, waa gaadiidka weeyaan. Ta saddexaad waxa weeyaan waa trade, waa beec mushtariga weeyaan. Qaybta u horeysa waa qaybta u horeysa weeyaan. 10kii sanaba qayb kale lagu darayaa. Dul ahaan marka laisku celiyo wuxuu ka kooban doonaa 248,000 oo square kilometer ayuu noqon doonaa mustaqbalka. Waxaa lagu dhisay 340 malyuun.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay munaasabad dib loogu howlgelinayay Macadka Isgaarsiinta Qaranka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Muddo 27 sana kadib waxaa maanta dib loo hirgeliyey Macadkii Isgaarsiinta Qaranka oo ay lahayd Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Soomaaliya, kaasi oo burburay sanadkii 1991-kii markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xubno ka socday golaha wasiirada, xubno ka socday baarlamaanka Soomaaliya, dowlad goboleedyada wakiilo matalayay iyo wakiilo kale oo ka socday shirkadaha isgaarsiinta iyo jaamacadaha ayaa ka qayb galay munaasabad dib loogu howlgelinayey Macadka Isgaarsiinta Qaranka oo ku yaala xaafadda Manabolyo ee magaalada Muqdisho. Daa'uud Jeyte oo ku hadlayey magaca shirkadaha isgaarsiinta kana mid ahaa dadkii wax ku bartay macadka ayaa tilmaamay muhiimadda xirfadaha isgaarsiinta iyo baahiyaha loo qabay in dib loo nooleeyo macadkaasi.
Waxaan hambalyaynayaa marka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta oo ay xasuustay 35 sano ka hor meeshii aan arday ka ahay in maanta dib loo howlgelinayo. Waxaan mar labaad leedahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad ugu horraysiin dad badan oo wasaaradahan dowladda jooga oo hay-adaha noocaas oo kala lahaa loona baahan yahay maanta inay sameeyaan ayaad horseed u tihiin, weligiinba horseed ahaada.
Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Soomaaliya, ayaa sheegay in hadda uu macadka ku shaqaynayo xarunta Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta, laakiin muddo 6 bilood ah xaruntiisii dib u dhis ay ku samayn doonaan, isagoona u mahadceliyey dadkii kaadiriinta ahaa ee gacanta ka geystay dib u soo celinta macadkaasi.
Waxaa lagu guulaystay sharciga oo muddo soo jiitamay, 12 sano soo jiitamay, in sanadkii hore muddo gaaban lagu guulaystay, ayadoo gacmaha lees haysto xukuumadda, maamul goboleedyada iyo shirkadaha laftooda ayadoo gacmaha lees haysto. Ugu dambeyntiina madaxweynaha oo seexay 2dii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay. Kadib wasaaradda waxay gundatay inay halkaas ay dhammaystirto hay-addii hirgelinteedii ama fulinteedii ama dhaqangalkeedii lahayd inay maaragtay samayso, oo ah hay-addii isgaarsiinta qaranka oo hadda inteeda badan lasoo gebagabay. Marka mar hay-addii markay dhammaatay isgaarsiintii, marka rukunkaas oo tiirashii ka mid ahaa wasaaradda ay ku taagneed Markuu dhammaystirmay ayaa waxaan bilownay sanadkan bilowgiisii inaynu maarata rukunkii kale aan u istaagno oo ah macadkii isgaarsiinta, dadkii aqoonta lahaa, xirfadda lahaa ee isgaarsiinta ka shaqey lahaa in la soo saaro.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa soo dhoweeyey dib u howlgelinta Macadka Isgaarsiinta Qaranka, waxaana uu dadweynaha Soomaaliyeed kula dardaarmay in ay hiigsadaan dalalka ku horumaray xirfadaha iyo isgaarsiinta.
Wasaaradda waa u mahad celinayaa iyo wasiirada ka soo qayb galay isgaarsiinta, shirkadaha isgaarsiinta. Waan runtii aaminsanahay dalkan wax weyn inay u qabteen iyo ganacsatada badankoodba. Qaar baa doodoodu mar walba waxay ahaanaysaa ganacsatada sidana sidana. Xaqiiqdu waxay tahay markii dalku dumay oo la kala cararay waa shaqaynayeen waana dadaalayeen. Ganacsatadu waxay soo gaareen meel ganacsigoodu aanu dhaafi karin dowlad la'aan. Dowladduna waxay soo gaartay meel aanay dowlad noqon karin haddii aanay jirin ganacsato dalka dhisaysa. Ganacsataduna ma aqbalayso inay aaminto dowladay og tahay in lacagtay u dhiibato aan lagu aamini karin. Annaga ka dowlad ahaan oo uu madaxweynuhu uga horreeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigaa, laga rabaa inaan la nimaadno in nala aamini karo, waana ka shaqaynaynaa. Soomaaliya waxaa la rabaa in la xisaabtamo. Xisaabtan ma haysaan. Waxaan leeyahay idinkoo mahadsan, qabyaaladana aan qarannimo ku bedelno, laaluushka iyo musuq maasuqana aan daacadnimo ku bedelno, fadhi kurdirirkana aan shaqo ku bedelno. Waa mahadsantihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA ayaa magaalada Hargeysa waxay ku soo bandhigtay daraasad ay ka sameeyeen lacagtii ku baxday ololihii doorashada madaxtinimada Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkana wuxuu inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA ayaa waxa ay maanta magaalada Hargeysa ay ku qabatay kulan ballaaran oo ay ku soo bandhigaysay warbixinta daraasada ay ka samaysay lacagtii ay kharash gareeyeen xisbiyada Somaliland wakhtiga ay ku jireen ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland. Kulankani lagu soo bandhigayay daraasadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay saddexda xisbi, ururada maxalliga iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiinta ka socotay saddexda xisbi ee Somaliland iyo weliba agaasimaha dalladda ay ku midoobay ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF.
In fact, sida loo xakameeyaa lacagta ina soo gelaysa, sida loo xakameeya waa adag tahay. Ilaa sharciga articleka 23-ga si loo execute garaynaya wuxuu u baahan yahay in aada iyo aada loo sameey, lakin waxay ku xidhan tahay dadkoo la wacyigeliyo.
Markay taxpayers money ka imanayso institutionkan, in loo arka institution qaran oo ummaddu ay leedahay, dabadeetana kobcinta institutionka la kobcinaya ay qeyb ka noqoto, maxaan ku dhahdaa, koriinka guud ee de maxaan ku dhahdaa institutionska uu qaranku leeyahay.
Ololaha 7da cishe, ololaha oo keliya yoomkii waxaa baxayay one point. Xisbiyadu ku kala duduwan yihin, duruufahooda aanay ku kala xidhantay iyo waayaa ku gadaamay. Waxaa lagu qiimeeyaa anu average intaan sheegi karo 1.6 ilaa 1.5 million 7da cisho maalin walba.
Laakiin waxay muuqanaysaa un xisbiyadu inayna public accountability ayna ogolayn inay sheegaan xaggay ka keeneen lacagahan. Waxayna noqonaysaa dariiqa hadhow corruption ka bilaabmo, oo marka aad dowladdii xusbigaasu noqdo ama xusbigaas uu noqdo xusbi xaakinkii, mar hadduuna marka hore transparent ahayn lacagtan halkay ka keeneen ay 20-ka milyan oo dollar ama 10-ka milyan oo dollar doorashada ku galeen, runtii waa dariiq aan sax ahayn.
Gabagabadina guddoomiyaha xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA, Maxamed Rambo, ayaa waxa uu u waramay TV-ga Universal, waxaanuu ka warbixiyey ujeeddada ay daarnayd daraasaadkan ay maanta soo bandhigeen.
Saaka xarunta CBA ee daraasaadka arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, xuquuqal insaanka, dimuqraadiyadda waxay halkan kusoo bandhigtay research ay waday 4tii bilood ee u dambeeyey, taasoo ay ku baadhisay lacagta ku baxday guud ahaan doorashooyinkii Somaliland, gaar ahaan ololihii ee saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadan iyo UCID isticmaaleen. Daraasaaddan waxay tii u horreysay ee Somaliland Gudaheeda lagu soo bandhigo ee laga wareystay xisbiyada lacagta idinku baxday waa intay ahayd, halkay ka keenteen, sida u isticmaasheen, nidaam xisaabeed oo cad ma lahaydeen. Markaa daraasaadaasaanu soo bandhignay, waad arkaysoo dhammaan xisbiyaduna way ka soo qayb galeen. Ololihii u dambeeyey, intii ololahoo keliyata, waxaa la qiyaasay inay lacag 20 milyan in ka badan oo dollar ay xisbiyada bixiyeen, laakiin waxaa noo soo baxday lacagtu inay intaa ka badan tahay, oona xisbiyadu weli xaqaa'iqa sheegin ee lacagtu intaa ka badnayd baa iyana noo soo baxday.
Daraasadda ay soo bandhigtay xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA ayay ku sheegeen in xisbiyada siyaasadda iyo weliba hay-adaha kale ee ka shaqeeya doorashadu inay ku guuldaraysteen inay dhaqangeliyaan qodobka 23aad xeerka nambar 14 ee xeerka ururada iyo weliba xisbiyada, kaasi oo dhigaya in xisbiyadu ay sanad walba bisha Maarj 31-keeda u gudbiyaan guddiga doorashooyinka xisaab xidhkooda. Daraasadda ayaa lagu ogaaday inaanay weligeedba dhicin in xisbiyadu ay u gudbiyeen xisaab xidhkooda guddiga doorashada madaxtinimada Somalilan, halka ay xisbiyaduna ku doodeen inaanay haba yaraatee komishanku weydiinin xisaab xidhkooda. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Shirkadaha kala duwan ee dalka ayaa adeegyadooda ku soo bandhigay bandhig carweedka xamuulka cirka, dhulka iyo badda ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Munasar Maxamed Cabdi ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Muqdisho ka furmay bandhigga carwada adeegyada xamuulka cirka, badda iyo beriga oo ay ka qaybgelayaan hay-adaha duulimaadyada iyo shirkadaha. Ahamiyadda carwadan oo ah sare u qaadidda iyo dardargelinta dhaqaalaha dalka ayaa waxaa qabanqaabiyaashu ay sheegeen inay tahay tii ugu horreysay oo nooceeda ah, faa'iido badanna ay u leedahay bulshada iyo ganacsatadaba. Maxamed Dhuubo, madaxa majalada maalgashiga Soomaaliya, ayaa faahfaahinaya hadafka guud ee bandhigan.
Magasiinku wuxuu soo agaasimay carwooyin iyo abaalmarino lagu dhiirigelinayo ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana kor loogu qaadayo maalgashiga caalamiga ah ee waddanka uu u baahan yahay. Carwadan carwaa ka horreysay la yidhaahdo carwada guriyeynta iyo dhismaha oo aynu qabanay Janaayo sanadkan horaantiisii oo 4 maalmood socotay. Carwadan waa carwadii labaad oo u qabanay sektorka labaadoo aan u dareennay, maadaama aan 4 sano daabacaynay ama aan ka faalloonaynay arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya, inuu yahay sektorka labaada ugu muhiimsan marka laga soo tago dhismaha iyo guriyeynta. Sektorkanan waxaan u qabannay carwo bilaabatay maalintii ahayd bishu taariikhda 2da Julaay ama Isniinta ku beegneyd. Wuxuu socon doonaa carwadu, markii hore waxayd inay socoto ilaa 5ta bisha oo ku ekayd maantay, laakiin sababo la xiriiro codsi dadweyne iyo dadkii u baahan in loogu aadiyo maalmaha jimcadaha oo nasiinada ama shaqada shaqooyinka laga nasanayo, waxaan go'aansanay maamulka maamulayo carwadan inaan ku darno 2 maalmood oo ziyaado ah, maalinka berriya oo jimco ah iyo maalinka ku xigo sabti ah. Waxaa ka soo qayb galay shirkado badan oo ka howlgalo majaalka duulimaadyada, haddii ay noqon lahaydeen diyaarado, haddii ay noqon lahaayeen travel agencies. Waxaa iyaguna ka soo qayb galay shirkadaha soo dejiyo badeecooyinka kala duwan ee ganacsiga, sida konteynarada, sida ganacsiyada iyo shixnadaha yaryarka ah. Waxaa ka soo qayb galay shirkado caymis ah. Waxaa ka soo qayb galay shirkado ajnabi ah oo iyagu u go'ay inay sameeyaan shixnadaha duulimaadyada keliya ama kaargooga cirka.
Sidoo kale waxaan la hadalnay qaar ka mid ah shirkadaha ka qaybgelaya bandhig carweedkan.
Barnaamijkan aad ayaan ugu faraxsana runtii inaan ka qayb noqonno barnaamijkan oo ah mid fursad gaar ah oo ah kambaniyada inay ku kulmaan dadka customerkooda, adeegyada ay hayaan ay ku soo bandhigaan.
Wallaahi horta dad badan waa isku barteen, kambaniyaal badan oonan aqoon isku lahaynna waa meeshaan way ku kulmeen. Saas ay tahayna waxaa ka dhashtay meeshaas isbarasho iyo isfahan, iyo dad badan aan isku xirnayn ayaa isku xirmay. Marka waanu ku faraxsannahay inay ganacsadayaasha isku xirmaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka Tukaraq oo ay ku jirto xiisada colaadeed oo u dhexaysa Somalilan iyo Puntland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan mar kale ka soo diray Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, ayaa waxa uu sheegay in wakhtigii lagu jiray ololaha doorashada madaxtinimada Somalilan labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadana ay ka gudbeen xaydaabkii siyaasadda iyo weliba xeer nidaamyaha doorashooyinka wakhtigaasi uu yaalay, kuna ololeynayeen hab qabaa'ilaysan.
Laakiin labada xusbee kaleba qabiil bay ku taabgalayeen, qabiil bay ku ordeen.
Kii waayna waa ka imanka fadhiistay, muxuu ahaa, Gacan Libaax. Kii kale waa ka madaxtooyada fadhiya. Marka labadii qabiil, labada qabiil si imanka u kale aynu iskugu keen lahayn ayaa loo baahan yahay, ma ogtahay? Yaanay nagu dumina, ma ogtahay? Qolada madaxtooyada dadka ay ka soo dejisa, dadka Gacan Libaax ay ka soo saarta, inaguna aan isku sameynaa baa loo baahan yahay. Anu marka ilaa 22 19 ilaa 92 Somaliland active, mar activist haya, mar siyaasadan ku jiray, ma ogtahay? Maanta maalin ay kaga xun tahay ma jirto.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, ayaa waxaa dhinaca kale uu ka hadlay xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ee u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa maamul goboleedka Puntland.
Hadda dagaal baynu ku jirnaa, dagaalan ku jirnaa, qoladan la dagaalaminaa, dad iyo haween iyo sheekhba waa dagaalka way ku jiraan. Inagu we don't feel, maba inta ciidamada meesha jooga moojaane inuu dagaal ku jirno maba ogin, maba ogin. Wadaadkeena wuxuu leeyahay dagaalka hala joojiyo, kii xaggaa ka soo jeeda wuxuu leeyahay wuu usoo cabaynayaa, suldaankeena wuxuu leeyahay dagaalka hala joojiyo, kii xaggaasna sahaydii buu soo wadaa. Ya de markaa si dagaal aan shacbi wadana siduu adkaada iyo diblomacy labadii waa lanaga horeeya, xaggii abaabulkii iyo xaggii diblomasigii waa lanaga horeeya. Oo inagii victimskii baa naga in wax victimize garaynay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Shir ku aadan dhaqaalaha u dhexeeya dalalka qaaradda Afrika ee Shiinaha ayaa wuxuu ka furmay dalkaasi Jabuuti. Mar kale Xuseen Cumar ayaa warkan inooga soo diray Jabuuti.
Dhaqaalaha ee Afrika iyo Shiinaha ayaa ka furmay isaguna si rasmiya maanta guriga ummadda caasimadda Jabuuti. Kulankan ayaa ku soo beegmay iyada oo maanta Jabuuti ay ka dhacday munaasabad taariikhiya oo qodobka looga jaray xarunta ugu weyn Afrika ee aagga ka caagan cashuuraadka. Waxaana ka soo qayb qaato goobjoogkaha guddoomiyaha maamulka marsooyinka iyo qaybaha ka caagan cashuuraadka Jabuuti, Mudane Abubakar Cumar Xaadi, xubno ka mid a xukuumadda Jabuuti, ganacsato ka socda waddamada Shiinaha iyo qaaradda Afrika iyo kuwa reer Jabuuti. Kulanka dhaqaalaha ee Afrika iyo Shiinaha ayaa u ah fursad hantiilaasha reer Jabuuti ay ku baranayaan shirkadaha waddanka Shiinaha, sida uu tilmaamay Siciid Maxamuud Diil oo isagu ah guddoomiyaha kooxda shirkadda Halta Group.
Saaka dee saad u ogtiinba waxaa la furay free zonekii ugu weyneyd Africa. Dee waddankeenoo yar inaan dee haddeed Africa hogaamino ayaan ku dhownahay haddoo la idhahdo. Shirkan halkan ka furmayna dee waa ina Africa laysku keeno. Dee waa mahad kaloo gaara inay dee waddankeenii uu ka dhaco. Insha Allah dee waddankeenu wuxuu noqon doonaa, saan nii sheegay, dee waddankii jiidayay Africa. Madaxweynihiinu dee waad aragteen sidii loo soo dhaweeyey markuu China tagay. Dee waxbay ka dhigantay. Dee nasiibkaan leenna maanta dee odagayna hogaaminaya inaan dee annaguna nin kastoo reer Jabuutiyana ay ka dhaadhacdo waddankeenu nasiib ku leeyahay. Dee waxaa la idhahdaa kolna waa nin garan waaye, nina waa nin gaari waaye. Waxaana malaya dee Ilaahay inuu na garansiiyo inaan u jecelahay oon dee nin kastaba dhankiisa ka tiiraya waddanka. Dad baa inoo imanaya, dad baa inala jooga. Dee haddaan doonayno inaan hogaaminana sideedii dee waa inaan u soconno hadduu la idhaahdo.
Ugu dambayntii, in maadaamood ka mid tihiin hantiilayaasha reer Jabuuti, maxaad ka faa'iidaysaan shirkan ay isku imanayaan China iyo Africa?
Dee wax badan baan ka faa'iidaynaa, waayo waxa weeyaan annagu nasiibkaan leenahay waan degannahay, waa waddankeena waxaana loogu yimiday. Dee nin waddankiisa loogu yimidena waxaa la idhahdaa avance, waxa la idhahdo haystaa, advantage buu haystaa. Dee advantageka inay dadkay aan isku xidhno oon dee annagu hogaamino.
Geestiisa wasiirka miisaaniyadda Mudane Boode Axmed Roble ayaa soo dhoweeyey kulanka dhaqaale ee Shiinaha iyo Afrika. Waxaa ku tilmaamay inay xoojinayo ama kor u sii qaadayo xiriirka dhaqaalaha ee Jabuuti iyo dalalka Shiinaha.
Aan kaan ka qayb galnay forum amba kulan dhaqaale lagaga hadlay Shiina iyo Afrika lagu magac daray, oo dad badan, khabiiriin badan, dad badanoo baayic mushtariya ay ka soo qayb galeen. Waa laba arrimood oo si toosa iskula socda horta oo isku xidhiidhsan, waayo dadka halkan ku shiraya ee ku wada hadlaya ee aqoontooda isku weydaarsanaya waa dadkii loo furay ee xadhigga looga jaray saaka meesha cashuuraadka ka caagan. Waxa ay u soo kordhinaysaa waddankeenna arrintaasi waa wax isbeddel aad iyo aad u weyn, waayo waxaa xoog u kici doona amba kor u kici doona dhaqdhaqaaqa wax isweydaarsi ee dadka iyo baayic mushtariga badeecaddaba ee u kala gudbi doona amba u kala gooshi doona waddannada geeska Afrika Ama kuwa ka sii weyn ee lagu magacaabo COMESA ay ku midoobeen.
Guud ahaan kulanka dhaqaale ee Afrika iyo Shiinaha ayaa ka socon doona Jabuuti ilaa iyo 7da bisha aan ku jirno ee Julay. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, guriga ummadda, Jabuuti.
Imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afaraad ee dugsiyada sare iyo kuwa sideedaad ee dugsiyada dhexe ayaa lagu soo gabagabeeyey Somaliland. Xamse Cilmi Axmed ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Waxaa maanta oo Khamiisa soo xidhmay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo dhexe ee Somaliland. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka dowladda Daawud Axmed Faarax ay weheliyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada Yaasiin Xaaji Maxamuud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiqaadir Maxamuud ayaa ka xog warramay xaaladda guud ee uu maanta imtixaankaasi kusoo xidhmay.
Maanta waxaa inoo soo gabagabooday imtixaankii sanad dugsiyeedkan oo ahaa fasalada afraad dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad dugsiyada dhexe dalkoo dhan si nabadgelye ana. Riboodkii ugu dambeeyey iminka na soo gaadhay, wasiir iyo wasiir ku-xigeen, waxa weeye haba yaraatee wax mushkilada ama dhibaataa oo ka dhacay ma jira imtixaanaadka. Waxaa kaloo idiin sheegayaa sanadkan inuu waxyaalo fara badan au kaga duwanaa, oo sidaad idinkuba ku tala bixiseen talooyin fara badan ood keenteen ayaa sanadkan imtixaanka aynu ku dabaqnay. Way wada fuleen talooyinkii aad nagu soo kordhiseen, maadaama oo sanadkan aad idiin koow ahayd oo dowladdii cusbayd iyo imtixaanku ay kulmeen. Runtii talooyinkaa waxaa ka mid ahaa qolooyinkii dhagoolka ahaa oo runtii sanadkan aanu talooyinkii qaadanay, oo awal dhib bay ku qabi jireen imtixaanka caadiga, ardayda dhex fadhiisan jireen. Afartii sidaad ku taliseen waanu yeelnay. Waxaanu samaynay signalkiibaa lagu fahansiiyey. Awal qoraalkaunba caadiga ardayda la geli jireen, dabadeeto 4 bilood baa loo dhigay imtixaan gaalana waanu samaynay.
Aan loo qaadanin ma raba ardada iyo waalidiinta iyo u qaadanin inaanu dad la dagaalamaya ardada inaanu nahay oo ama ridaya ama xumaynaya ama mustaqbalkooda waxyeelaya. Waxay naga tahay inaanu xalaalnimada imtixaanka un hagaajinno oo kulligan dan inoo ah, dalkoo dhan, qarankoo dhan dan u ah, ardayga dan u ah. Ardaygu hadduu halka kan si aanu soo diyaargaroobin uga soo baxo oo aanu wax soo akhrisan, dee hadhowna meel kalena uma gudbi karo. Jaamacadaha markuu tago, wixii uu halkan akhrisan waayey dee berritay ka hor imaanaya.
Waxyaabaha kale inu kusoo kordhinay sanadkan waxaa ka mid ahaa inaanu ugu talagalnay arday kasta inaanu iskuul kasta ku qiimayno iyo arday kasta ku qiimayno edaabtiisii, oo ardaygii ugu edaabta badnaa aanu siino darajada u sarraysa. Maadaama imtixaankii sanadkan qishkii laga ilaaliyey, waxaanu ku soo kordhinay inaanu edaabta ku bixinno wax.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday ka baxday dugsiga Ablaal ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munasar Maxamed Cabdi ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
In ka badan 600 oo arday oo ka qalin jebiyey dugsiga Ablaal ayaa maanta xaflad sagootina loogu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda sagootinta waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta jaamacadaha, waalidiinta dhalay carruurta qalinjebisay iyo sidoo kale barayaashii soo barbaariyey. Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, guddoomiyaha mu'asasada Ablaal, ayaa munaasabadda ka hadlay, wuxuuna ardayda ugu hambaliyeeyey munaasabadda qalinjebintooda. Wuxuu ku dhiirigeliyey inay sii dardargeliyaan dadaalka ay ugu jiraan waxbarashada.
Kow, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardadaas sharafta badan oon muddo isla soo qariibnay, waxna ka bartay dugsiyada muasasada Ablaal. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo una mahad celiyo waalidiinta sharafta badan oo runtii iyaga la-aantood aanay shaqada waxbarashada la qabtay aanay ka suura galeen dugsiyada Ablaal. Waalidiinta oo ilmahooda noo keensaday, haddana nala shaqeeyey, si sharaf badan noola shaqeeyey, oo runtii suuro geliyey maanta ardadani inay dhammaystaan waxbarasho dug sare, iyadoon ognahay inay jiraan malaayiin arday Soomaaliyeeda oo da'dii iskuulka jooga oo aan wax baran. Kuwa maanta ka baxay aad una sii badan yihiin, wax badanna bulshada Soomaaliyeed iyo waalidkooda iyo iskuulka waa ka sugaya, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa waxbarashadana in halka ay kasii socoto. Waxaad arkaysaan waxaa noo qoran dafcaddii 22aad. Maalin maalmaha ka mid waxaan u dabaaldegaynay dafcadii koowaad oo ahayd 14 arday ayaan u dabaaldegaynay. Maanta dad wada ditooro iyo injineero ah oo waddanka iyo dunida ka shaqaysanaya. Maantana waxaan xafladan u qabanay 640 arday oo ka baxday dugsiyada Ablaal ee ku yaalla Xamar iyo dabcan Shabeellada Hoose, annagoo ku xusinayna ahmiyadda gaara ay noo leeyihiin. Waayo waxaan is leeyahay waa tiradii ugu badnayd ee iskuulka uu ebidba soo saaro, dufcadii ugu badnayd taan raje ka qabaa haddii Alla idmo. Marka waxaan rajaynayaa Iyana halkaa inay waxbarashadooda iyo tacliintooda ay kasii wataan.
Qaar ka mid a ardayda maanta qalin bedeshay ayaa la hadlay TV-ga Universal.
Bismillaah, magacaygu waa Ruweyda Cabdiraxmaan Axmed, waxaana ardayda ka qalin jabisay iskuulka Ablaal. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama ka qalin jabiyey iskuulka. Waxaan mahad celinayaa dhammaan macalmaanteeda, maamulkeyga iyo waalidiinteeda intay soo garab qabatay inaan ka qalin jabiyo iskuulkan. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta xalfadan quruxda badan oo noo dhigay maamulkeena Cabdiraxmaan Ablaal. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa isagana.
Maanta waxaan u joognaa xalfadii qalinjabinta, aniga iyo ardayda ila midka ah ee walaalaha aan nahay, aan uga qalin bedelanaynay xaaladda dugsiga sare, aan uga qalin bedelanaynay xaaladda jaamacadda. Waxaana ka qalin bedelanaynaa iskuulka hoose dhexe sare ee iskuulka Ablaal. Anoo ku hadlaya dhammaan afka ardayda Ablaal oo ah guddoomiyahooda guud, waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican, inay horumar ka gaaraan, inay noqdaan kuwii dalkan wax ka bedeli lahaa, waxna u qaban lahaa, dadka Soomaaliyeedna wax tari lahaa.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa shalay guddoomiyey kulan looga hadlaya ammaanka oo ka dhacay magaalada Baydhaba. Muxudan Xusni ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Kulankan khamiislaha ahaa ee maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo oo ay yeesheen golaha wasiirada, waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi. Inta badan wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenada iyo wasiir duuliyaasha ayaa ka qayb galay kulanka oo looga hadlayay arrimo ku saabsan amniga deegaanada Koonfur Galbeed, tahaada webiga Shabeelle uu ka geysanayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka warbixino laga dhageystay, gaar ahaana wasaaradda xanaanada xoolaha. Kulanka oo saacdo badan qaatay kadib, waxaa waxyaabihii looga hadlay wariyaasha faahfaahin ka siiyey wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed.
Haddaan ku hormarno, wasiirka amniga wuxuu sheegay in 24kii saac oo lasoo dhaafay guud ahaanba gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan ka dhicin wax dhibaato ah oo laga soo sheegaya dhinaca amniga, walow ay jiraan dhibaatooyin sida la ogyahayba guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaana gobolada koonfureed haysto, oo ah in lala dagaalamo nimankan gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee wasiirku wuxuu xaqiijiyey in amnigu uu wanaagsanaa 24kii saac oo lasoo dhaafay, ciidamaduna ay dadaal ugu jiraan sidii malaha ay ku dhiman yihiin nimankan gumaadka ummadda Soomaaliyeed ay kula dagaalamaan sidii horeba ay ugula dagaalami jireen. Sidoo kale wasiirka beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna warbixin dheer laga dhageystay, isagoo warbixin guud ka siiyey guud ahaanba fatahaadii webiga Shabeelle uu u geystay degmada Wanlaweyn kadib markii uu ka soo fatahay meel lagu magacaabo Keliga Shiinaha, iyadoo dhowr iyo 100 kilomitr u jirto magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, sababna ay u noqotay fatahaadii webiga in uu soo gaaro magaalada, dhulbeereedkii dul fadhiya degmadaas oo dhanba intooda badan uu baabi'iyo, dhibaatooyin badanna uu u geystay, iyadoo laga cabsi qabo in cudurro kala duwan ay ka dilaacaan fatahaadaas webiga Shabeelle uu u geystay degmada Wanlaweyn iyo degmooyinka kale ee ku yaala Hirshabeelle intaba, in cudurro kala duwan oo hadday tahay dhinaca xoolaha iyo hadday tahay dhinaca dadkaba in cudurro badan laga baqaayo inay halkaas ka dilaacaan, iyadoo horena dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay uga codsatay dowladda federaalk Soomaaliyeed, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha intaba inay gacan weyn ka geystaan sidii dadkaas loogu gurman lahaa, in caafimaadkooda lala tacaalo, gurmad deg degana la gaarsiiyo, hay-adaha kala duwan ee dee Soomaaliya caawiyana iyana ay gacan ballaran ooga geysan lahaayeen. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo guud ahaanba dhinaca fayadhowrka caafimaadka xoolaha Koonfur Galbeed Soomaaliya daraasaad badan oy sameeyeen ay ogaadeen in xaaladda guud ahaan xoolaha ku nool geyga Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aada u wanaagsan tahay.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Gudoomiyaha xafiiska waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag Cabdalla Maxamuud Maxamed ayaa ka warbixiyey soo gabagabowdii imtixaanada shahaadiga ah ee ka qabsoomay gobolka Sanaag. Yunis Sheekh Axmed ayaa warkan ka soo diray Ceerigaabo.
Waxaa maanta si rasmi a usoo gabagaboobay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee guud ahaan gobolka Sanaag, waxaana gabagabadii imtixaanaadkaasi ka warbixiyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag Cabdalle Maxamuud Maxamed. Waxaanuu xusay inay maanta imtixaanaadku ay si nabadgelya ay uga soo gabagaboobeen guud ahaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Sanaag. Sidoo kale waxa uu xusay guddoomiyuhu in doorkan si adag loo ilaalinaya imtixaanaadka, islamarkaana aanay dhicin wax qisha. Waxaanu ardaydii imtixaankaasi ka qayb qaadatay u rajiyey inay kaalmo sare ka galaan natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland.
Maanta oo ay Khamiis tahay, bishuna 5 tahay Julaay, waxaa soo gabagaboobay gobolka Sanaag imtixaankii shahaadiga ahaa ee afraad ama form fourka. Qaybtii hoose dhexe hore ayay u dhammaatay, qaybta secondariga oo form fourada ilaa Badhan, Ceelafweyn, Gar Adag, Ceergaabo, dhammaantoodba si fiican bay u dhacday imtixaanka oo u soo gabagaboobay. Alxamdulilah weeye. Imtixaanku kal hore sidii loo adkeeyey qishkii, sanadkana sidii kale loo adkeeyey. Wax qishii kama dhicin, wixii moobaladii iyo barnaamijkoodii wuu yaraaday. Ardaydii way la soo qabsanaysaa inay nin waliba uu maskaxdiisa isticmaalo. Waxaa dhici doonta mar sanadaha soo socda in wax qisha la waayo, wasaaradduna ay sidii ay u adkayn lahayd ay sii wado. Ardayda waxaan u rajaynaynaa insha Allah inay keeni doonaan meelo sare oo ay ku guulaysan doonaan imtixaanka ayaanu u rajaynaynaa insha Allah. Dhammaanna halka waxaan uga mahadnaqaynaa ciidamada ammaanka, guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka, wasiirka waxbarashada, agaasimiha waxbarashada oo isna halka kormeer loogu yimi.
Wa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa isku shaandheyn waxuu ku sameeyey golihiisa wasiirada, isagoona kuwo cusubna soo magacaabay. Mascuud Cabdulaahi ayaa warkan inooga soo diray Kismaayo.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa lagu shaaciyey isku shaandhayn lagu sameeyey golaha wasiirada. Ilaa afar wasiir oo cusub ayaa la magacaabay, halka toddoba wasiir oo kale loo kala bedelay wasaaradihii ay hayeen. Wasiiradan cusub ee la magacaabay ayaa ka mid a wasiirro aan horay siyaasadda ooga soo muuqan, waxaana sidoo kale qaar ka mid a isku shaandhaynta wasiirada lagu sameeyey ka mid a wasiiro xilal soo qabtay oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu isku bedelayaa kuna magacaabayaa xubno ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland. Kow, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta. Mudane Aadan Ibraahim Owxirsi, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Injineer Ismaaciil Axmed Garas, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta. Mudane Cismaan Xuseen Fayruus, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Mudane Cabdinuur Cali Aadan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Doctor Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka. Injineer Cabdi Xuseen Maxamed, wasiirka warfaafinta, tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta. Mudane Caydiid Suleymaan Xaashi, wasiirka deegaanka iyo dalxiiska. Mudane Cumar Maxamed Cabdi, wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka. Mudane Maxamed Xasan Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, wasiirka macdanta, tamarta iyo biyaha.
Qaar ka mida wasiirada xilalka laga qaaday ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaan wax ka weydiinay sidii ay u arkaan xilalka laga qaaday iyo mas'uuliyiinta cusub ee la magacaabay, waxayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin islamarkaana ay soo dhoweynayaan isbeddelka uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Anna waxaan ku farxsanay in shaqadaydu gutay oo li abaal mariyey oo aan kor u dalaacay. Haddana mar saddexaad waxaan ku faraxsanahay in xilka leega qaada oo muwaadil reer Jubbaland oo anoo kale ah xilka loo dhiibo. Si buuxdaan oola shaqaynaya isagana. Muwaadiniinta lasoo magacaabo o dhanna si buuxdaan oola shaqaynaya. Madaxweynahana waa mahad. Shaqadii aan hayay waan laba jibaari, weli waan saddex jibaari.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Weli waxaa socda sidii loo soo samati bixin lahaa dhalinyaro yaryar iyo macalinkooda oo ku jira god hoose, kuwaasoo ku jira halkaasi in ka badan toddobaad, iyadoo la sheegayo in roobab xooganna ay ka jiraan oo dadkii markaasi waxbaabaadinayana ay dhibaato ku qabaan roobabkaasi. Warkaasna waxaa inoo diyaariyey Cagmadhige.
Dadaaladan xoogga leh ee loogu jiro sidii loo soo bixin lahaa oo godka looga soo saari lahaa dhallinyarada kubadda cagta ciyaarta ee 12-ka iyo macalinkooda ayaa waxay ahayd mid aan laga daalin tan iyo intii 12 maalmood ka hor ay ku qarraqmeen gudaha godkaasi. Biyaha oo si aada u buux dhaafinaya roobab xoogle oo da'aya awgood ayaanay suurtagal ahayn in si toosa carruurtu ay fursad ugu helaan inay soo gudbaan, iyadoo dhinaca kalena culayska la sheegay uu yahay in aysan dabaasha aqoonin ama sida biyaha loogu dhex socdo, taasoo iyaduna ah culays kale oo haysta dhallinyaradaasi. Dhammaantood waa da'da 20aadka kuwo ka yar, macalinkooda ayaa 25 jira. Milatariga waddankaasi, gaar ahaan qaybtooda ciidamada badda, ayaa horey waxay u sheegeen in haddii biyaha joogoodu aanu deginin aanay suurtagal noqon doonin dhowr bilood in lasoo bixiyo oo ay meeshaa ku jiri karaan. Laakiin dadaallo kale ayaa socda iyo in talada ay isku darsanayaan khubaro ka socota dhinaca dibadda iyo kuwa gudaha Thailand, oo ujeedku uu yahay sidii loo badbaadin lahaa ubadkaasi oo meesha looga soo saari lahaa. Iyadoo laga quustay dhallinyaradaasi ku jirta meeshaasi ayaa habeennimadii Isniintii Talaadadu ay soo galaysay laba nin oo ka tirsan ragga dabaasha aadka u yaqaana ee waddanka Britain oo gurmad ahaan awal halkaa u tegay ayaa helay muuqaalkooda, kadibna muuqaal laga soo duubay iyagoo aada u ildaran oo baahiyo ay ka muuqato iyo soo jeed dheer. Kadib waxaa lagu dadaalay in la gaarsiiyo cunto iyo weliba kubeertooyin, iyadoo weliba dhinaca kalena lagu dadaalayo sidii loo gaarsiin lahaa xarko dhinaca teleefanada ah oo markaasi suurtagal ay ugu noqoto inay waalidkood ay la xiriiraan oo mar uun codkooda ay maqlaan. Dadaalku aad buu u socdaa, laakiin waxaan la hubin sida xaaladdu ay noqonayso. Tubooyinka waaweyn ee ku xiran matoorada biyaha bixiya ayaa lagu rakibay aagga, laakiin inta biyaha ay bixinayaan tubooyinka iyo weliba matooradu ayaa dhinaca kalena roobabka xooggale ee jiraahay biyo badan ay ku shubayaan godka ay ku jiraan. Marka la fiiriyo muuqaalka godka, qaybta laga gelayo iyo qaybta ubadku ay ku jiraan way sinaan karaan, laakiin qayb dhexe oo waxaa jirta sidii dooxoo kalea ama waadiya oo ay biyuhu ka buuxaan, taasi oo aan fursad u siinaynin in la dhex jiiro haddii qofku aanu dabaal oqoon, qalab kalena aanu haysanin. Waxaa daba la eegayaa wakhtiyada soo socda iyo siday xaaladdu noqoto, laakiin arrinku iminka waa ka duwan yahay kii hore, maxaa yeele markii hore Isniintii ka hor lama ogeyn raqdooda iyo ruuxooda, laakiin wixii Isniintii ka dambeeyey inay nool yihiin oo ay meeshaa fadhiyaan ayaa loo jeedaa. Waxaana lagu dadaalaya lana tacaalaya qaabka iyo sida lagu gaari karo oo guud ahaanba 12-kooda iyo macallinkaba meesha looga soo saari karo.
Maxkamadda racfaanka dalka Masar ayaa laashay in ka badan 1500 oo qof in lagu daro liiska argagixisada qaranka ee dalka Masar uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee sida dimuqraadiga loo soo doortay ee Maxamed Mursi. Maxkamadda racfaanka ee dalkaasi ayaa laashay in intaas 1500 oo qof lagu daro ururka argagixisada ah, iyadoo uu ku jiro madaxweynihii dalkaasi Maxamed Mursi oo xilka laga tuuray sanadii 2013-kii. Maxkamadan ayaa kiiskaasi ay ku laashay arrintaasi waxay ku celisay maxkamadaha hoose si markaasi dib ay ugu fiiriyaan. Wararkan ayaa imaanaya kadib markii tiro badan oo markaasi racfaan oo laga qaatay ayna ka qaateen eedeysanayaasha arrimahani, ayna keentay in markaasi maxkamadda racfaanku inay laasho, iyadoo ururkaasna qaarkood la sheegay in lagu daray ururada argagixisada ah. Dadka sidoo kale racfaanka ama maxkamadda racfaanku ay ku dartay in laga qaado ururkaasi waxaa ka mid ah xidigii kubadda cagta ee dalkaasi Masar Maxamed Abutariika, oo isagu lagu eedeeyey ugu horeynba in markaasi uu taageero ama maalgeliyo ururkaasi, waxaana sanadkii hore lagu eedeeyey amaba markaasi uu ka mid noqday liiska argagixisada ee markaasi dalkaasi Masar. Isaguna eedeymahaasi lagu eedeeyey ah inuu maalgeliyey ururkaasi Aqwaal Muslimiinka waa uu iska fogeeyey. Sharcigan lagu eeganayo amaba markaasi dadkaasi xirxiran amaba ururkaasi Aqwaan Muslimiinka ayaa waxaa la ansixiyey sanadii 2015-kii, waxaana arrintaas si adag markaas u dhaleeceeyey ururka u dooda xuquuqda aadanaha.
Waxaana dadka markaasi la sheegay lagu eedeeyay arrimahani ahaayeen kuwo laga mamnuucayay inay safraan, islamarkaana baasaboorkooda dhibaato ku qabeen iyo markaasi dhaqaalahooda in markaasi dib loo dhigo amaba la xayiro muddadii 3 sanad in lasoo dhaafay. Ururkan Akhwaanulmuslimiinta ayaa laga mamnuucay dalkaasi Masar kadib markii madaxweynihii dalkaasi Maxamed Mursi laga tuuray xilka sanadii 2013-kii, taasoo inqilaab uu ku qabsaday wadanka jenaraalka haatan xukuma ee Cabdilfataax Al Siisi, kaasoo noqday madaxweynihii dalkaasi kadib markii uu xilka ka tuuray Maxamed Mursi. Waxaana dib loo doortay isla madaxweynahan haatan talada haya sanadkan 2018-ka. Ma cadda in haddii ururka Akhwaanulmuslimiinka markaasi laga qaadi doono isaguna xayiraada ku aadan inuu ku jiro liiskaasi argagixisada iyo in kale. Waxaase haatan la sheegay oo kaliya shakhsiyaadka laga qaaday in markaasi ka mid noqonayaan ururkaasi argagixisada, in maxkamaduna diiday inaan lagu dari karin. Tan iyo 2013-kii ayaa waxaa inqilaab kula wareegay dalkaasi Masar madaxweynaha haatan talada haya ee Maxamed Mursi. Dowladda dalkaasi ka talisa ayaa inta badan waxay haatan bartilmaameed ka dhigatay joornaalistayaasha oo ay xirxirta iyo sidoo kale dadka iyadoo markaasi naqdiya madaxweynaha dalkaasi Asiisi. Intaas ayaan daawal waxaan kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga haddii Allah wadal ogolaado aan daawada markale ku wada kulmi doono. Dhammaantood waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.